Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Dhuxul Media, waa walaalkeed Maxamuud Cabdilaahi. Maanta haddii Ilahay idmo waxaan idinla wadaagayaa barnaamij yar oo khaas oo ka duwan barnaamijyadeenii hore. Weli ma ku faraxday waxaad bixisay aada cid kale u hadiyeysay? Sida aynu la soconno, xaalado adag ba layskaga jiraa oo iyo duruufo adag ama xanuunadan saameeyeen ama dalka joog ama meelahan qurba nacaska iyo joogba, mar walba waxa uu saameeyey dadkii dhammaan, kii waxhaystay kii kalaba. Marka maanta waxaan idiin wada waxay tahay, markaad ugu farxadda badan tahay walaal waa marka aada wax bixisid, waana dareemi karaysaa. Marka mar walba aada meel u yarbaxaysid ama aada suuqa aadaysid, haddaad lacag yar jeebka ku wadato, ugu talagal mid aad sadaqo ku bixisid ama ciddii kaasoo horbaxda aada siisid, waayo markaasaad dareemi karaysaa. Waxaan la kulmay kolley maanta dadku moogtay shaararkoodu iska qurux badan yihiin, qofku iska nadiifaad arkaysaa, noloshiisa soconaysa waa happy, laakiin niyadiisa iyo xaaladiisana Ilaahay dareemi karayo xaaladdu markaa ku sugan yahay, asagoo ka xishoonayana inuu markaa wax ku weydiiyo, xitaa haba noqotoba saaxiib kuugu dhow ha noqoto. Marka waxaad ka warhaysaa bal mar walba cidda kuugu dhow, marka iyagaa mar walba xaq kugu leh qofka kuugu dhow, waayo waa dareemi karaysaa qisooyin badan. Maanta arrintaa wixii igu dhaliyena kolley qiso aan arkay bay ahayd. Marka insha Allahu tacaala, waayo markaad wax bixisid baad farxad dareemeysaa. Aynu kana warhayno mar walba dadka inaga agdhow ama asxaabta ama mar walba aad la kulantid. Waxaan kaloo kugula talin lahaa, mar walbaad suuqa u baxaysid, pocket moneyga yaraad qaadatid, qeyb ugu talagal inaad mar walba sadaqo u bixisid oo ay kaaga soo hadho suuqa, waayo mar walba waxaad bixisid farxad ayaad ka dareemeysaa. Waayo anigu waxay farxad geliya waxaan bixiyo, waxa nafteyda aan ku bixiyey ma farxad geliyo. Markaa ka warhay, in badan oo xishoonaysa baa jirta asxaabteena kamida. Waayo qisadan horta inaan idinla wadaago shaksiga ku dhexdayo maaha, laakiin mar walba ka warhay cidda kuugu dhow. Farxaddu waxay ku xidhantahay waxaad bixisid. Mar walba waxaad bixisid wallahi farxad bay ku xidhan tahay. Markaaynu la wadaagno psychology ahaana, marka cilmiga psychologyga laga hadlayana, waxyaalaha ugu muhiimsan innaka diinteenna bayna fartay, haddana psychology wuxuu ka odhanaya mar walba aad wax bixisid farxad ayaad helaysaa. Marka innakaynu diinteenu ku dhaqano, walaalkaagana caawi haddaad aragtid, ays odhanin waxbuu qofkaasi haystaa, waayo dareenka la qaybso. Waxyaalaha la yidhaahdo ugu qaalisan qofka wax ku bixiyo oo waxaad haysid iyo waqtiga waa hadiyadaha ugu fiican ay dadku haysi siiyaan, waxaana soo raaca ixtiraamka. Marka mar walba aynu ka warhayno walaaladeena iyo dadkeena asxaabta ah, farxadduna halkaas ayay ku jirtaa. Waxaad haysidna wax ka bixi, walow hal ringidna, $1na ha noqotee ama 1 shilin, mar walba meeshaad joogto lacagta ugu yarba ha noqotee. Marka intaasaan idinku baraarujin lahaa. Iska maalmo yaroo mashquula baan ku jiray, waa idinla jecelaysay bal inaan idinla wadaago. Nafteydana waa kula dardaarmaya, idina sidoo kale. Asxaabtana aada iyo aad baad mahadsantihin, asxaabta cusub, kuwa haddeer daawanaya iyo kuwa dib dib ka daawan doonaba iyo kuwa nagu soo biirayaba. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar, haddaad hore noola joogtana aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa waqti fiican iyo guul iyo gobonimoba. Mar walba wax bixi si aad farxad u dareentid.